Firfircoonida ku jirta iyo fikirka iyo dadaalka iyo hagar la'aanta ku jirta, ilaa maalinta aan bartay iyo ilaa maalintii ugu dambeysaan arkay, waxaan u malaynaya inay wax ku biiraan mooyaane waxba kamay dhimin, waanan isleeyahay waxbaa ku biiray.
Annaguna waxaanu danaynayno kala hadalnaa kitaabkii noloshiisa ku saabsanaa oo aanu doonay inaan soo saarno. Isaguna wuxuu nagala hadlayey kitaabka cilmiga ah ee uu baxhiga iyo cilmi baadhista ku sameeyey. Wuxuu adiga aabba si gaara u sheekaysataa saaxiibaadtii.
Oo aan runtii ku xusuustaa daryeelidda ardayda.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa. Waxaa guri tog weynoo sooyaal sooyaal ku taxayahay. Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos ruusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan aynu ugu kuurgelayno taariikhdii, noloshii, waxqabadkii iyo wax soo saarkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa haddii Rabbi idmo waxaynu ku falanqayn doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa hoggaankii iyo haldoorkii culimada Soomaalida. Kadib taarikh nololeedka Sheekh Cali Warsame Xasan ayaa barnaamijka Caweyska Culimadu waxa uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdiisii, noloshiisii, cibaadadiisii iyo waxqabadkiisii. Ka horse intaynaan gelin, kuma ayuu ahaa Sheekh Cali Warsame Xasan? Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay, waxa uu 1939-kii ku dhashay magaalada Caynaba. Sheekh Cali Warsame Xasan sanadkii 1954-kii ayaa uu sheekhu ka soo wareegay degmadii uu deganaa ee Caynaba, waxaana uu yimi magaalada Burco, halkaasi oo uga sii gudbay magaalada Hargeysa. Sanadkii 1958-kii ayuu sheekhu u dhaafay magaalada Diridhaba, isaga oo joogay intii Soomaaliya ay xorriyadda qaadanaysay. Magaalada Diridhaba muddo 2 ilaa 3 sannadood oo uu joogay Sheekh Cali Warsame Xasan ayaa waxa uu ka dhiganayay xalaqaadka cilmiga, kaas oo uu ku bartay aasaaska hoose ee aqoonta diinta. Markaasi kadib ayaa Sheekh Cali Warsame Xasan waxa uu u safray dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo muddo 3 sano ah dhiganayay dugsi sare oo raacsan jaamacadda Madiina. Kadibna waxa uu sheekhu kuliyadda shareecada ka bilaabay isla jaamacadda Islaamka ee ku taalla magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ee loo yaqaano Aljaamica Alislaamiya sanadkii 1976-dii. Kadib markii uu sheekhu dhameeyey jaamacadda ayaa waxa uu u wareegay jaamacadda loo yaqaano Imaam Maxamed Ibnu Sacuud, halkaas oo uu ka diyaariyey shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano master degreega oo uu diyaarinayey muddo 4 sannadooda. Waxaana uu baranayey shareecada Islaamka. Mawduuca uu qaatayna waxa uu ahaa jeclaanta gaalada iyo Qur'aanku waxa uu ka yidhi. Intaasi kadib ayaa Sheekh Cali Warsame Xasan waxa uu dib ugu soo noqday dalka, isagoo muddo ka badan 30 sannadood ka shaqaynayey faafinta diinta Islaamka. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ayaa marar dhowr ah waxa ay sheekha u xidheen eedeymo ay ka mid yihiin inuu dumarka xijaab u xidho, iyo sidoo kale inay ku eedeeyeen inuu ubadka u diiday inay qaataan dharka iskuullada, sidaasi oo kalena in uu si toosa ula dagaalamayo shuuciyadda. Sheekh Cali Warsame Xasan ayaa muddo dheer waxa uu ka tirsanaa hogaamiyaasha mid ka mid a xarakaadka islaamiga ee ka jira dalka. Bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariistay Sheekh Cali Warsame Xasan waxa uu ku geeriyooday dalka Urdun, halkaasi oo lagaga soo qaaday diyaarad, waxaana la keenay magaalada Hargeysa, isla markaana waxaa loo sii gudbiyey magaalada Burco oo lagu aasay.
Marka laga hadlayo aaba Sheekh Cali Warsame, dee kolley calaaqada ugu weyn ee noo dhexaysa waa aabbe iyo inankiisa, iyadaana asaasi ahayd. Laakiin maraaxisha kala duwan ee nolosha xidhiidhaa soo baxaya. Waxaa ka mid a xidhiidhadaas inaad adiga iyo aabbaha hadday isku fiil aa noqotaan, ama hawl wada gashaan ama wax wada qabataan. Marka aabe Allah u naxariistee, intii dambe noloshayda aan soo weynaaday, nin shiikha aan noqday, anoo de welibana laga yaabo inaan dhalinyaro ahaa, aan bilaabay inaan khudbadeeyo, duruus jeediyo, liqaa'aad ka qayb galo, intaan xitaa jaamacadda tegin. Waxaa bilaabmay xidhiidh gaar annaga noo ah oo xataa aan xasuusto Nin walaalahay ka mida oo aabba u dhalay uu ihi adiga aabba si gaara u sheekaysataan, saaxiibaadtii dadka kale dee mar haddaanay jirin wax ka dhexeeya oo badan, dantii guud iyo baa laga wada hadlaya, laakiin wuxuu idinku isla fogaataan oo mawjado kala gashaan, ama dacwadda guud ahaan ha noqoto, ama khilaafaadka dacwiga ah, ama culimada iyo waxyaabo badan. Marka horta xidhiidhkaasi marba marka ka dambaysa waa sii xoogaysanayay ilaa uu soo gaadhay inaan jaamacaddii Najaax anoo waxa weeye labadeen macallin ka noqono. Mar uu ahaa waxa weeye macallin, aniguna guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, mar aan guddoomiye jaamacadda ahaa, isaguna uu ahaa macallinka ahaa. Waa nooc xidhiidhka ka mida inuu isagoo staafkii macallimiinta ka mid yahay, aniguna aan macallin dhinac ka ahay, mar aan maamulkii ku jiro. Waxaanu ku wada jirnay boardka jaamacadda oo iyaduna dee doodeeda iyo niqaashkeeda iyo xubin iyo xubin aanu isu ahayn. Waxay ila tahay xidhiidhada iyo calaaqaadku mutacadid bay ahaayeen. Mar aanu gole xubno ka wadanahay, mar aanu maamul isu ahayn, maruu waalid ahaa, mar aan arday u ahaa oo waxaa jirtay uu duruus gaar aniga ii bilaabay, tafsiirka oo kale, fiqiga Shaaficiga, kutub alakhlaaq walaadaab, kutub badan baan ka dhigtay oo labada intaan duxada masjidka tagno, weysaysano, aan masjidka ku ballamayna 10-ka subaxnimo, dabeedna kutub gaara oo halkaa igu dhigayay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa markii dambe sidaa noqday insha Allahu tacaala.
Sheekh Cali Warsame isaga ku garaadsigii dacwaddaba waan runtii magaciisa waan maqlay, laakiin maalintii koowaad Burcaan ku arkay 1991-kii ayaan Burco ku arkay maalintii koowaad muuqaalkiisa. Nin cad oo gaaban oo xooggan oo nashaado badan ayuu ahaa xilligaas. Nagu dhalinyaraan ahayn, caruura xilligaas, maalintii igu horreysay.
Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan aqaanay ama aan bartay anigu shakhsi ahaan muddo dhowr iyo 20 sannadood ka hor ah ayaan sheekha bartay. Dabcan maqalka dee waqti intaa ka badan ayaan maqlayay, laakiin waxaan si toosa aan aragtideedu ahayd magaalada Burco bilowgii 93-kii, 1993-kii, waqtigaasoo masaajidkan Burco ku yaalay la yihahdo masaajidka Dhuurta oo xaruntii iyo maqarkii shiikha ahayd aan ku arkay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd kulamo iyo kala duwan iyo heerar kala duwan, mid ardaynimo leh, mid safar leh, mid booqasho leh, intaba runtii way fara badnaayeen. Laakiin waqtigii ugu horreeyey aan sheekha ku xidhmay waxay ahayd 93-kii oo aan ugu tegi jiray ama aan soo xaadiri jiray masaajidka Dhuurta, ama duruus uu ka dhigi jiray ama muxaadaraad uu ku qaban jiray iyo waxyaabo la mid ah.
Aabe Allah u naxariistee, tilmaamaha aadka loogu tilmaami karo waxaa ka mid ah inuu ku tilmaanaa dulqaadka, inuu ka fogaado isqabqabsiga iyo khilaafaadka, xataa haddii ay dhacdaba waa la kala duwanaan karaa, inuu maareeyo, xaliyo inta awooddiisa ah. Aabe waxaa la yaab leh oo cajiib ahaa in haddii qolows la leeyahay way iskhilaafsan yihiin, tusaale ahaan oo kale, waxaan xasuustaa mar baa loo yimi oo la yidhi qoladii noocaas ahayd ee ku haysatay ee ku naqdinaysay ayaa waxa weeye ubadkaagii qacanta ku haya ama wax u dhigaya ama ay la joogaan ama uga dig. Wuxuu ihi soo khayrun u sheegi maayaan, soo wax ka baran maayaan, soo Qur'aan u dhigi maayaan, soo xadiis u dhigi maayaan. Sidaasuu ahaa. Waa loo yima, waxaa la yidhi nimankii noocaas aad hayseen baa maalin walba liistada lagu soo daraa, mushahaarkii dacwadda lagu qaadanayay oo adigu aad oday tahay baa la siiyaa. Waxaan doonaynaa hebel iyo hebel nimankaas dagaal bay nagu hayaan in saxada laga saaro. Dabeedna wuxuu war wax adduunyaa isugu iman mayno, masaa'il diiniyaynu isku haynaa, wixii baabul arsaaqa iyada waxa weeye lagu wada hadli maayo. Bal wuxuu gaadhay nimankii wax bixinaya inuu difaaco, wuxuu ama nimanka anagaa garanayna, faraha ka qaado, faraha ka qaado. Dabeedna wadaadadii ku yiri baabkaa layskuma galo. Yani waxay taasi astaan u tahay. Anigu Markaan dhalinyarada ahaa, dee caatifadda iyo jibada iskaga badan, maalin baan lay weydiiyey tabliiqa lay weydiiyey, si aan isleeyahay dhexdhexaada wanaagooda intaan sheegay baan xoogaa mulaaxadaadana dhaliilaana ka dabageeyey. Hadalkaygana waxaa ku jirtay, haddaad intaydaa dhaliishaa qaadan weydaan, intayda wanaaggaan idinku ammaanay oo idinkala noqonaya, dad baan intaydii ogolay, kaftana waan ugu daray. Saa umay fogeyn. Aabbaa la gaadhsiiyey oo wafdi dhan baa u tago, waxay yidhahdeen wadaadkii adigu aad dhashay xoogaa waan ugu baydhay. Wuu ii yeedhay, maalin dhan baan wada fadhino. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa un intaad awoodeyso ataagga shakhsiga ama magac intaad iska ilaalin karto, masale ka hadla, laakiin haddii magac la sheego wanaag iyo wixii lamida un ku kaaftoon. Horta mawduucaas caan buu ku ahaa sida khilaafka loola macaamilo. Innaga saaxadiina hadda waxaa dhibaateeye aafeeyey dadku hadday mawduuc ku kala fikir duwanaadaan in taasi ay isu bedelaysa cadaawad ama nacayb ama saaxada in layska saaro iyo wixii lamida. Horta taa cashar baa lagaga qaadan karaa. Mawduuca labaad ee aan isleeyahay ku tilmaami karaa waxa weeye aabe raximahu llahu tacaala inuu ahaa qof aada u hadal macaan. Markuu cadhoodo, de horta garama maayo cadho rasmiya isagoo cadhooday. Nin baa laga yaabaa walaaladay ka mida baa salaaddii subax ka seexanaya, wuu toosiyey, dabeedna intuu dabada ka kaxeeyey buu soo dusay. Iska dhalinyaro baa la yaqaanaya, ciyaal. Markuu ugu cadho badaya waxaa laga yaabaa kab intuu soo qaato inuu barida kaga dhufto ama soo jiido cabuujiyo. Kelmad dagaala iyo aflagaado si kasta oo uu cadhoodo ka maqli maysid. Inuu carabkiisa ilaaliyo markuu wax naqdinayo, markuu wax khilaafo, daa'iman inuu ku dadaalayay sida cadaaladdu tahay. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Taana waan ku arkay oo aad baan ugu aqaanay. Waxaa ka mid ah in uu aad iyo aad isaga ilaalinayay sheegsheegidda iyo ammaanta iyo wax kastoo laga yaabo in laga dareemo qofkaasi inuu naftiisa la cajabo. Maalmihii cumrigiisa ugu dambeeyey laba kitaab baanu gacanta ku haynay. Kitaab waa kii noloshiisa oo Carabiya Soomaali baanu doonayna aan ku diyaarino, oo annagu aan aad u xiisaynayn, aan isleeyahay kaasay dadku xiisaynayaan. Kitaabka labaadna waa kitaabkii uu maasterka ku qaatay, gaalada in la jeclaaday axkaamtiisa, oo darajo fiican uu ku keenay. Annaguna waxaanu danaynayno kala hadalnaa kitaabkii noloshiisa ku saabsanaa oo aanu doonay inaan soo saarno. Isaguna wuxuu nagala hadlayey kitaabka cilmiga ah ee uu baxhiga iyo cilmibaadhista ku sameeyey. Wuxuu ihi waarkan waxa weeye markaan dhinta haddaan doontaa ka shaqeeyo, anigu intaan noolahay waxaan jecelahay kitaab la igaga hadlaya inaan la soo saarine, kitaab cilmigaygii ku jiro in dadka loo faa'iideeyo. Marka mowqif adag buu ka taagnaa, mana jeclayn lagu mashquulo oo laga hadlo ma jeclayn. Marka waxaa ka mida maalinta aan khudbadda jimca isaga intaanan jaamacaddaba tegin isagaa igu dhiirigeliyay inaan khudbadeeyo. Dabeedna maalinta uu is yidhaahdo khudbad fiican buu jeediyey oo asxaabta iyo dhalinyaradu yidhahdaan ninkii maasha Allah, isagu cagsi buu istaagay. Wuxuu ii geliyay khudbad kaloo ah nafta inaan lala cajabin, naftu wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Anna niyaddaydu may jecleen, war ummadiiba way la dhacdo, way ku ammaanaysaa, isaguna muxuu ula dhici waayey? Weligaa ka arki maysid inuu ku yidhaahdo maasha Allah iyo ku buunbuuniyo, may dhacin. Sababtoo ah nin dhallinyaraa buu arkaya, markaa cujbi inuu ku dhaco, isla yaabo, isla weynaado, ku dagtoomo, mawduucaasa aada ugu badnaa. Ilaa aan jeclaystayba wanaagga aan sameeyo inaan looba sheegin, waayo waxaan ka dareemaya cagsiga ayaan ka dareemayey. Waana miduu isagu ku dhaqmay inaan la sheegsheegin, la ammaanin, isaguna saasoo kale inuu dadka ammaano oo buunbuuniyo ma jeclan. Iyaduna tilmaan aan isleeyahay weliba dadka dhalinyarada ah ee dalabatulcilmiga ah ee nashaadsan ama jibaysan ama xamaasadaysan ay u baahan yihiin, dadka garab jooga ama culimadooda iyo waalidkooduna ay u baahan yihiin dadkaasoo kale in loo caqli celiyo sugnaanta iyo tawaaduca iyo quruurka inay iska ilaaliyaan.
Mawduucan aad buu ugu fiicnaa. Dhowr baynu ka soo qaadanaynaa. Horta yani cibaadada soomka la yidhaahdo Ilahay waa u fududay isagoo waayeela, xilligii xooggiisaba ka hadli maayo, waayo intaan anigu soo gaadhay garaadsadayba 30kii sano ugu dambeysayba iyadoo xanuun uu ku yimaada mooyaa Isniinta iyo Khamiista uu soomanaa. Waxaa naadir ahayd maalin Khamiisa inaad la kulanto isagoo aan soomanayn, waxay ahayd wax aad u yar bay ahayd. Soomtaasi aad bay ugu fududayd. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a cumrigiisa intii ugu dambeysay uu daciifay, dhowr iyo 80 buu ahaa. Cuntooyin badan waa loo diiday, ama teedkii waa ka xidhmay, waxyaabo badan baanu awooday inuu isticmaalo, jirkiisii baa daciifay, dhiiggiisii baa yaraaday. Wamaca daalik waa soomay, wuu soomay ilaa aan ka gaadhay aan ku idhi oo aabe, maanta xaaladaadu waa culus tahay, afur badanna ma cuntid, oo maanta o dhan baad soo soomay, habeenka waxba kaa degi maayaan, waad sii daciifaysaa, aakhir alcumrina waad joogtaa, in badanna waad soo soomaysa, bal soonka ka kala dhig. Wuxuu ihi caafimaad baaban ka helaa, maalinka aan soomo caafimaad baan ka helaa. Horta cibaadada soomka Ilahay mahadi, Ilahay waa u fududeeyey. Cibaadada labaad waa qiyaamu leylka, oo intii aan garaadsaday labada habeennimo ayuu kacayaa, habeen oo dhan salaatuleyl buu taagan yahay. Markaanu habeenkii salalno aan soo toosno ama aan suuliga isna gala anagoo ciyaala, waxaanu maqlaynaa guuxiisa gurigoo codaan dadkana toosinayn, laakiin qofka soo jeedaa uu maqlayo, oo qur-aankii uu salaatuleylka jus iyo laba jus wuxuu ka gaadho uu ku tukanayo. Salaatuleylkana waa loo fududeeyey, hadduu safar yahay, hadduu xaj uu ku jiro, haddii waxa weeye gurigiisa uu joogo, fii jamiici alaxwaal, xaaladahoo dhan salaatuleylka Ilaahay waa u fududeeyey, joogta isaga ahayd. Waxaa iyaduna ka mida oo caadooyinkiisa ka mida laba waqti inuu si joogto ah qur-aanka ula noolaado oo aada u qiimo badan. Salaada subax markuu tukado, isagoo walibana habeenkii o dhan soo jeeday, dad badan markay salaada subax tukadaan way ku celiyaanoo xalay baan salaatuleyl ku soo jeeday iyo markiiba way yaacaan oo iska seexdaan. Aabba salaada subax hadduu tukado masjidku ku hadhaa jus iyo laba jus oo qur-aana oo joogto ah oo xaal laba aanu ka tegayn ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso oo masjidka lagu xidhayo. Shuruuqii buu tukanaya labadii sunnaha ahaa, joogtuu lahaa. Wuxuu kaloo joogto u lahaa salaada makhrib meesha uu ku tukado ayuu cishaha ku tukanayay, inta ka dhaxaysana qur-aanku akhrisanayay. Salaaddii makhrib buu tukaday jamaca, wuu fadhiisanayaa, musxafkiisu soo qaadanaya ilaa cishaha laga qiimayo. Iyaduna caado joogtaa bay u ahayd, haddaan hawl adag ku imanoo aanu bixin. Marka waa waxaa la mida oo iyaduna uu aad cajiib ugu ahaa baabka sadaqada, oo ilaa aan xasuusto inamadiisa uu dhalay qaar ka midii ay ku mulaaxadeeyeen, ay ku yidhaahdeen aabe islaan yaroo iska miskiina kuu timiyo dee 10,000 oo laana baa iska dhaqaajin lahayde, 70,000 baad u dhiibtay, 100,000 baad u dhiibtay. Xitaa inamadiisa qaar ay ku dhaliileen iyo dadkii ka agdhadhowaa, oo sidii nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam cala alislaami shay-an faqaala la. Nabiga waxba lama weydiisan intii islaamka gudihiisa, dabeedna maya ma odhan. Gabyaagiina uu yidhi maa qaala laa ila fi tashahudihi lowla tashahudu lakaanat laauhu nacami. Nabiga ma gaadhay calayhi salaatu wasalaam, cidina ma gaadhayn, laakiin axwaashii badnayd ee aanu la noolayn inaanu qofna celinayn oo wixii uu awoodayo uu waxa weeye dadka wax tarayo, iyaduna waxay tilmaan aan cidi ku gaadhayn in yaroo dadka ka mida mooyaane uu astaan u lahaa bay ka mid tahay. Marka waa majaalaadkaan isleeyahay aad buu ugu muuqday raximah allahu tacaala.
Cibaadadu ama cibaadada iyo ilaalinteedu waxay ka mid tahay ciwaanka iyo calaamadda lagu yaqaano culimada ama qofka muslimka looga baahan yahay, meelaha laga qiimeeyana ay tahay. Sheekh Cali Warsame Xasan, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, wuxuu ku sifaysnaa oo cid waliba ay uga markhaati kacaysa inuu ahaa Addoon ku sifaysan cibaado fara badan. Anigu intaan ka aqaano, haddaan tusaalayaal ka soo qaato, shiikhu wuu salaad badnaa, salaada aad iyo aad buu u tukan jiray. Hadday noqoto salaatuleyl oo waqti hore uu kici jiray ilaa salaada subax laga gaadhayo, hadday tahay barqada oo salaad aad u badan u tukan jiray duxada, hadday noqoto salaada maqrib iyo salaada cisho dhexdooda. Waxaan in badan xusuusto aan arkaa ama aan arkay salaada maqrib marka la tukado, gaar ahaan masaajidka Dhuurta, salaada maqrib marka la tukado intuu sijaayad qaato, masaajidku wuxuu lahaa laba qaybood, qaybta hore iyo qayb dambe. Qaybta dambe intuu istaago ilaa adaanka cisho laga gaadhayo uu salaada taagnaan jiray. Xagga cibaadada labaad ee aada shiikha ugu badnaa waxay ahayd soonka, oo aad iyo aad ugu soomi jiray soon kala duwan oo sunnayaasha ah. Waxaa ka mid ah xuska iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo 2003dii taariikhdu ay ahayd, ayaan gaadhi aan waday baan iska raacnay shiikha. Anaa gaadhiga ku waday magaalada Hargeysa. Salaadii subax wax yar ka hor ayaanu ka baxnay, ama adaankii wax yar ka hor baanu ka soo dhaqaaqnay Hargeysa. Waxaanu salaadii subax ku tukanay Halleeya, meesha la yidhahdee kantaroolka ayaanu ku tukanay. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay. Waxaan quraacda beegsanaynay amaan doonay aan ka quraacano Hudisa. Laga bilaabo Halleeya ilaa Hudisa shiikhu xuska Ilaahay buu waday, yani kaana yadkur Allah caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu xusayey xus aad u xitaa uu aanu dareensanayn meesha aan marayno. Waan xusuustaa markaan waddadii ka baxay Hudisaan istaagnay, shiikhu xaggeen soo gaadhnay? Kaasaan ku Hudisaynu taaganay. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay u naxariisto, oo miyaynu soo duulnay? Yani ma dareemin shiikhu, yani dikriga iyo xuska Ilaahay uu ku jiray ma dareemin muddadaa 3da saacadood ku dhow ee aanu soo soconay. Weliba waxay waqtigii dee waddadu aan imika waddadii waa la hagaajiyo, waxa laga yaaba Hudisa saacadii bar 2 saacadood in lagu gaadhay. Waqtigaa Hudisa iyo Halleeyo waxaa laga yaabaa inay 3 saacadood inay noqon karaysay. 3daas saacadood xus buu ku jiray, xitaa aanu joogin meesha uu maraya aanu garanaynin.
Sheekh Cali dee dadku way wada yaqaanaan, laakiin anigu mulaaxada ahaan laba qodob baan runtii ka xusi lahaa oo raggays yaqaaniina markhaatigeeda ay fureen. Intaan ka arkay oo imaatinkiisa iyo la joogjoogitaankiisa, mararka qaarkood Burco markaan tago kale waan yar tegi jiray, weli labadeedoo quri gaar umaana wada fadhiisan, laakiin dee ilaa 91kii iyo ilaa 22kii de waa waqti dheer, waa 21 sano. 21kaa sano in fara badan baanu is aragnay, amba Hargeysa ama Burco ayaa u badnaa intaan isku aragnay. Sheekh Cali qodobka koowaad waxa weeyaan maalintii aan bartay xamaaskii dacwadeeda uu lahaa ilaa maalintii ugu dambeysaan Hargeysa ku arkay xamaaskiin buu lahaa. Yacni xurqada dacwadeed iyo firfircoonida ku jirta iyo fikirka iyo dadaalka iyo hagar la'aanta ku jirta ilaa maalinta aan bartay iyo ilaa maalintii ugu dambeysaan arkay, waxaan u malaynaya inay wax ku biiraan mooyaane waxba kamay dhimin, waanan isleeyahay waxbaa ku biiray. Waxyaabaha sheekhu uu lahaa oo qadiyadaas dacwaddu ay keenaysa waxaa ka mid ah dacwaddiisa iyo fikirkiisa fikir horumar leh oo muraajacaad leh oo waxyaabihii lasoo galay inuu qiraa'o iyo akhrisu ku sameeya leh. Waa inaan lahayn qadiyadaas ma lihin in wixiina soo maray iyo dhacdooyinkii iyo mawaaqiftii iyo dacwadeennii in dub intoo loo akhriyo in dub loo qiimeeyo sax iyo qalad waxay kala leedahay. Sheekh Cali wuu lahaa qadiyadaas oo mararka qaar dee buuq weyn baa dhacay oo markii uu ka sheekeynayay sidii dacwaddu ay ku bilaabantay waxyaabihii la samayn jiray, waxyaaba ay ahayd inaan la samaynin, isagoo odaygoodiya wuxuu ihi arrinkaasi in la sameeyo may ahayn, arrinkaa in la sameeyo may ahayn. Way yar tahay qof saa yidhaahdaa oo masiiradiisii qima yidhaahdo waxa waan ku khaldanayn, waxa waan ku khaldanayn, waxa waan ku khaldanayn. Waxun bay tilmaamaysaa uun xurqada uu qabo iyo daacadnimada iyo xamaaska dacwadda uu haya inaanay maaragtay inaanay kala go' lahayn. Qodobka sheekha waan ku aqaanay anigu, waanan ku arkay, waanan ku laaxiday. Qodobka labaadna waxa weeyaan dad wadashada iyo dad dhexgalka. Nin qaad weyn ayuu ahaa oo dadka amba ha iswaafaqsanaadaan amba ha iskhilaafsanaadaan, abnaa saxwa ha ka mid ahaado amba yaanu ka mid ahaanin, caamatu nnaas iyo khaasatu nnaas way u sinaayeen la macaamilka iyo maaragtay la sheekaysiga iyo soo dhoweynta iyo u furfurnaanta dadka. In yar baana sifadaale runtii, in yar baa sifadaale.
Qof yani waxaa laga yaabaa qofku markuu ciddiisa la joogo amba asxaabtiisa la joogo inuu si u furfuran yahay, inuu dhaqan wanaagsan yahay, inuu sheeko badan yahay, inuu maxabo badan yahay. Laakiin markuu u tago cid kaloo ay yaro kala mashaarib yihiin amba yaro kala mafaahiim yihiin amba dad caamatu naas ka mid ah, waxaa laga yaabaa mararka qaar Burco waxaan ku arki jiray isagoo meel fadhiya oo ilaa dhowr qof oo kala kaankaani, odayaal, dad dhalinyaro ah, dad kaloo suuqa iska jooga, dad wadaadaha ay isla wada fadhiyaan oo sheekada si caadi oo xora loo wadaagayo, loo maaragtay laisu weydaarsanayo. Dadku markay meelaha qaar soo gaadhaan waxay jeclaadaan majaalis gaara, maamuus gaara, mucaamalaad khaasa oo dadku ay loo sameeyo. Meelaha qaar inaanu tagin aanu fadhiisan, meelaha qaar inuu tago qof iska basiidahoo ibni aadamka la wada macaamilaya. Marka qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu dadku u kala dhoweyn, sariixa oo sheeko badan oo waxa uu doonayana odhanaya, dadkana wax gaadhsiinayo, fariin xambaarsan oo fariintiisu aanay demayn min awal yowm ilaa aakhiri yowm, fariintiisa iska xambaarsan oo habeenkiina sita, maalintiina sita, shirarka la imanaya, maqaaxyaa la imanaya. Marka labadaa qodob baan isleeyahay sheekha Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Sabirka taqriiban waa adkaysiga. Marka dadka shaqa ay dhex marto ayaa la kala bartaa dadku siday u kala adkaysi badan yihiin. Sheekha xilli xilliyada ka mid ahoo waa taariikhi maaragtay, anagu xilligaas baana waaweyneyn, waa 92, waa Hargeysa. Waxyaabaha lagu murmi jiray waxay ahayd arrinkii berigii Jamaacat Litixaad markii la ahaa, khilaaf baa dhex maray, laba gruub baa la noqday. Gruub le Somaliland Soomaaliya halaga soo go, inta Somaliland maarata hala soo jaro oo dacwaadka kale ka jira halala midoobo, iyo maye jamaacada caamkeeda ha iska ahaato. Marka buuq weyn baa dhacay. Kawaadirtii jamaacada intii ugu muhiimsanee mudakarka ahayd ayaa ka hortimi Sheekh Cali Warsame iyo raggii waaweynaa. Kawaadirta jamaacada waa raggii jaamacadaha ka soo baxay, waa nimankii dhalinyarta ahaa, waa raggii dhexe, waa lodkii kusoo xigay culimada waaweyn. In yarba oo dhalinyaraaba la socotay, raggii waaweynaa mooyaane inta kale. Markaa 80%, 90% dadkii joogay magaalada Somaliland joogay waxay go-aankoodu ahaa inay jamaacadii weyneed ay ka baxaan oo jamaaco cusub amba urur cusub ay la samaystaan ururadii bartanka jiray dacwadda ahaa, sidii waxdadii oo kale. Sheekh Cali Warsame dadkii markaa arrimaha marka laga niqaashayo iman jiray buu ahaa, Hargeysu iman jiray. Marka qodobkaasumaa muhiimaho in hoosta laga xariiqo. Waxaa laga yaabaa shirarka qaarkood in la yimaado iyo doodaha qaarkood in la yimaado salaada cishaa marka laga baxo, Sheekh Cali wuu fadhiyaa, ma kaadi tago, isma taago, ma jimicsado, shirka inoo yaro xidha ma yidhaahdo. Markaas shirku uu bilaabmo ilaa marka uu dhammaado oo goormaa salaada subax marka la eedaamo, halka uu fadhiyo uu ku bilaabo ayuunba ku dhameynayay. Dadka qaar baa qayliya, mar baa shirku isku wada qayliyaa, dad baa dibadda u baxo, dibadda u qayliyo, dibadda laga soo maslaxaa. Isagoo halkii fadhiyo koofiyad dheer marna saa odhanaya, marna saan soo ceshanaya. Wuu noo hanjabaya baan malanaya, bidaar dheer buu, bidaar weyn oo halkaasoo cad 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 oo qurux badan, haddana dib buu usoo celiyaa. Fargal yaroo uu lahaa buu saa isaga wareejinayaa, marna wuu iska bixinayaa, marna wuu wareejinayaa, halkaa wuu iska fadhiyaa. Shidanaaba shidan, waa la hadlaa, su-aalaa la weydiiyaa, waa uu ka jawaabaa, waa lala doodaa, waxbaa lagu qabsadaa, wuu ka jawaabaa, ma cadhoodo, ma xanaaqo, ma qayliyo, asbaqeedii hore waxaa ma sheegto. Marka anigu intaan ku arkay sheekha taasay ahayd. Dee marka laga sheekeeyo taariikhdii dacwadda lasoo maray iyo dhib wixii Burco ka soo gaadhay iyo magacyada loo bixiyey iyo sida loo baacsaday iyo dowladdii Siyaad Barre wixii ka gaadhay iyo dee iyada hadalkeeda dhaaf dhaaf. Lakin anigu sheekha intaan ka arkay anugu shaksi ahaan oo qofba waxbuu la yaabanaa, oo dadka qaar waxaa ku weynaa qadiyadan jamaacada iyo buuqeedna waxaan, laakiin aniga waxay la weynaa nin dadka inta meesha fadhida cala alitlaaq isagaa u weyn, qof kama weyna. Qaar badan way fasax qaateen, aniga halay fasaxo, qaar aniga ma fadhiga, qaar way luloodeen, way jiiftaameen, hal mar bartuu fadhiga kama kicin. Habeenada qaar 12-ka laga baxaa, habeenada qaar waxaa laga baxaa 3da habeennimo, habeenada qaar 4ta, wallaahi bay ka tahay aduun baa daalaya uun. Markaa sheekha sabirkaana waan ku aqaaniya, dulqaadka, Ilahay dembigiisa waalidkiiba ha dhaafo.
Dhacdadu waxay ahayd in badanna waa iga sheekeeyey. Dee markuu yimi Sacuudiga uu ka soo noqday, Wixii de Ilaahay uu soo baray tawxiidkii iyo uu faafiyey ayaa de waxa isku dhacba waxa yimi isaga iyo saalixiyadii, isaga iyo qaadiriyadii, doodaa la galay. Aabe Allah u naxariistee, iyagoo haddana iskhilaafsan buu haddana si degan ula macaamilayay. Oo waxyaabuu iga sheekeeyey waxaa ka mid ah in ay u yimaadeen ay yidhahdeen, Sheekh Caliyow, nimankan yaraa tababartay, innagu waa yeel baanu nahay, waa sii soconnaaye, iyagaa kolley dunida u hadhi doonee, intaa muddadaa kooban nolosheeda nooga hadhay naga deji oo naga qabooji. Marka isaga kalsooni bay ku qabeen. Marka isagoo dee dacwadooda khilaafsan oo dacwad wada oo lid ku ah ayay haddana isaga waxay bidayeen nooc kalsooniya iyo in si degan loola macaamilo. Marka howlahaasi way iska socdeen. Markii la arkay dacwadiisu inay sii fidayso oo dad badanay ku xidhmayaan, ayaa dee dadku qof waliba caqli buu keenaya, caqli baa yimi ah, war ninkani intan aanu inagu ballaadhan aynu dadka ka dhex qabanno. Marka masjidkii ugu weynaa magaalada ayaa waxaa ka kacay sheikhulbeledkii, sheikhii marka magaalada ugu weynaa jumcayaasha iyo ciidaha iyo dadka u khudbadaynayay, qaadigana magaalada ka ahaa. Masjidkana waa la isugu wada yimi oo jaamicii magaalada Burcaba waa joogtaa. Masjidkii intuu ka kacay, dee welibana xilli uu og yahay Sheekh Calina inuu joogo, ayuu intuu istaagay ayuu yihi, Sheekh Caliyow, dacwadan aad magaalada la timi ma ka soo helaysaa magaalada hal qof oo kugu waafaqsan? Marka aabba dee markaa niman dhalinyaro ah wax ka dhiganaya way jiraan, laakiin qof intuu ummadda ka dhex istaago odhanaya anaa waafaqsan, aabba ma aaminsanayn mana filanayn markuu cusbaabay ahayd. Midda kale dee qof weyn bay u baahantay ku dhiiranaya, ilmo yar dee cidi wax ka dhegaysan mayso. Ujeeddadiisu waxay ahayd haddii la waayo inuu yidhaahdo ninkana waa ku dheeraad dalka iyo dadkaba ha laga qabto oo dee kacdoon lagu sameeyo. Halkaa markay maraysay ayaa nin ay isku faamli yihiin oo hadda magaalada jooga, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, oo dee aabbe aan la socon dadkii magaalada ka mida, dadka qaar baa ka badbadiya, waxay dhaha nin waalan buu ahaa, miirkiisoo ma joogin, ma waalnayn, laakiin wuxuu iska ahaa nin dee dadka magaalada ku jira iska shaqaysta ayuu ahaa. Nin aabbe fikir iyo mabda kula socdayna maahay, bal waxaa laga yaabaa inuu caqiidadiisa haddii la baadho inuu kuwa la madhab ahaa, waayo dee ardaydiisana kama mid ahayn, si gaarana ugama faa'iidaysan. Laakiin Burco isu dhan oo beelihii degay dhammaantood, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Yoonis tahay, hadday Ciise Muuse tahay, hadday Arab tahay, Burcaba isu dhan tahay, in waxa weeye wadaadkee isku qolada ahaa ee keligii lasoo qabto intiibaa ku adkaatay. Doodna inta uu qacanta taagay, war maxaa ku haysataa? Annagaa kula soconnay, annagaa ku waafaqsan, annagaa ku waafaqsan. Marka tii waxay keentay kelinimadii inay jabto ayay keentay. Dee waxayna noqotay mowqif maalinta dacwada Alle subxaanahu watacaala ugu hiiliyey, ninkaa ugu hiiliyey bay noqotay, waana qiso jirta wey.
Tan Ilaahay subxana watacaala u naxariisto, waxtarkiisa lama soo koobi karayo. Waxtarkiisa wuxuu shabahayey ama u ekaa ama uu gudanayey booska looga baahan yahay qofka caalimka ah. Qofka caalimka ma aha qof masaajid intuu fadhiisto darsi keliya uun dhiga ama xidhiirka iyo nafciga uu bulshada u haya ay tahay uu kitaab u galo uu ka baxo. Waa nafci laa shaka, laakiin waxaa ka caamsan oo ka nafci badan qofku inuu istaago maqaamkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ee ah hagaajinta bulshada, towjiihinta iyo hagidda bulshada, waxdhigidda kooda baahan, ka qayb qaadashadiisa, baahitirkiisa, waxyaabahaas oo dhan. Ka noocaas ayaa la odhan karaa waa caalim dhammaystiran oo bulshadii nafcigiisu uu dhammaystiran yahay. Sheekh Cali Warsame Xasan raximahullah 79kii markuu kasoo baxay jaamacadda, oo weliba jaamacadda inuu PhD sii wado wuxuu ka doorbiday inuu, maadaama waqtiga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dowladdii laisku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya, uu ka jiray dhibaato fara badan oo xagga diinta iyo akhlaaqda iyo ku saabsanaa, mas-uuliyaddu dareemaya daraaddeed inuu yimaado. Laga bilaabo maalinta ilaa intuu ka geeriyoonayay ummadda waxtar buu u lahaa. Waxtarkiisa waxaa ka mid ahaa towjiihinta ummadda iyo ummadda in Hagaajintooda xagga diinta iyo akhlaaqda in laga qayb qaato, iyadoo in badan u safrayey, in badan waxa weeye ku howlanaa. Haddii laga eego xagga islaaxinta qabaaisha Soomaalida, waa qabaa'il, gaar ahaan markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, qabaa'il iyo dagaallo ayaa bilaabmay. Ka qayb qaadashadiisa islaaxa iyo ummadda iyo waxa weeye marka dagaallo iyo ay dhacaan inuu ka qayb qaato. Waxaa ka mid ah oo aan runtii ku xusuustaa daryeelidda ardayda. Ardayda aad buu ka warhayay, kooda baahan, kooda wax u baahan, waxa weeyaan gacanta ayuu ku hayay. Waxaa la mid a xagga wax dhigidda iyo culumta uu dhigayo. Sheikhu duruus badan buu dhigay, gaar ahaan waqtiyadii dee baahidu ugu badnayd, oo waxaa la odhan karaya maanta gaar ahaan mantiqadii uu ku noolaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, way yar tahay ama maba jiraba qof maanta muuqda oo cilmi dhiga ama sheekha ama oo aan Sheekh Cali Warsame duruus ka qaadan. Mid siyaasiya oo siyaasad markii dambe ku dambeeyey, mid ganacsada ah, mid weli cilmigii kusoo dhex jira, dhammaantood. Waayo wuxuu ahaa qofka keliya ee loo soo noqdo ee duruus dhiga Burco iyo magaalooyinka kale oo dhan.
Waxtarkiisa waxaynu ka tilmaami karnaa aabe lixdanaadka akhirkiisii buu dalka dibaddiisa uga baxay, laakiin intaanu dibaddaba u bixin Itoobiya wax ku soo bartay. Wuxuu bilaabmay waxtarkii dadka uu ku soo celinayay isagoo arday ka Itoobiya, Dirdhaba iyo Jigjiga, inuu dalkii intuu ku soo noqdo iyo degaanadiisii Caynaba iyo Waridaad iyo meelihii degaanku ahaa iyo Burcaba, inuu dadkii culimada ahaa, aw Ciise iyo aw hebel iyo waana cilmi badan lahayn, laakiin dadkaa dee aw u ahaa, inuu iyaga kutub u dhigo, minhaajka iyo kutubta la midka ah uu iyaga u dhigo, isagoo dhalinyaro ah, oo xitaa ay dhacaysay nimanka odayaasha ah ee culimada ah. Qisooyinka uga sheekeeya waxaa ka mid a in qaarkood isagoo aabba uu kutub u dhigayo oo nin dhalinyaro ah, ninkana oday garcasaa u yahay oo cilmigiisa u arkay, dabeedna loo soo galay, waxa u soo galay dad su'aala weydiinaya, dabeedna kitaabkii intuu xagga dambe ku tuuray, dabeedna fadhiistay oo dadkii ay ku yidhaahdeen aw Ciise hawshaa nooga jawaab, oo uga jawaabay. Markii dambe yidhaa inankana maxaa soo xartuu ka midi, yacni ardaydayduu ka midi. Xaqiiqadu waxa isagaa shiikh u ahaa, isagoo dhalinyaro ah buu bilaabay inuu cilmiga faafiyo. Markuu soo laabtayna ilaa 81kiina, dee intii la caydhsanaya dowladdu caydhsanaysa kacaanka mooyaane, inta kale waxbuu dhigay oo Bukhaarigii iyo caqiidadii iyo cilmiyo badan buu dhigay. Ardaydiisu ilaa hadda waa joogtaa. Ilaa uu ka godgelayeyna sidaasuu cilmiga u waday. Ramadaantii ugu dambeysay wuxuu dhintay, bacda Ramadaan buu dhintay. Waxaan ku uri aabe da' baa tahay, fiqi buu dhigay oo tafsiir buu dhigay oo xadiid buu dhigay oo fadhi yowmiye ah oo dhayli iyo fataawo ah buu lahaa. Qof dhowr iyo 80 jir intaas waa ku culusta. Waxaan ku uri aabe mid iyo laba ku soo gaabso. Maya buuri, waxaad moodaa inuu sagootinaya adduunyadan. Marka waxaan uga soo jeedaa lixdanaadkii, 65kii laga soo bilaabo ilaa 2022kii oo la qiyaasi karaa intaa horta cilmi buu bixinay, xalaqad, jaamacad, machad, muxaadaro, darsi, fataawa. Waxaa intaa ka sii badan telefoonka aan kala go'ay ee soconaya ayaa ka sii badan ee telefoonna wax laga soo weydiinayo. Taana waxaan ku sii dareemay markuu meesha ka baxay, dadka aniga igu soo jabaye aabbaan wax weydiin jirnay nooga jawaab, oo subax iyo galab iyo habeen aan kala lahayn. Khatu saakhin bay yidhaha, telefoon kululoo mar walba iska istaadhan. Qadiyadda labaad waa qadiyadda ku saabsan dacwada iyo maamulkeeda iyo u safarkeeda iyo dadka ducaadda in la kulmiyo, in la shiriyo, in la hogaamiyo. Inta la xasuusto dee hogaankii dacwadeed ee ugu weynaa dalkeenna saxwada marka laga hadlayo, 83kii laga soo bilaabo ilaa 2000 wax ku dhow dhow, dacwadii ugu ballaadhnayd ee dalka ka jirtay dee isaga ayaa hogaaminayay. Waanu xasuusanaa, safar bay uga baahnayd, saamaleyl bay uga baahnayd, waxay uga baahnayd casumaado jooga, guriga laguma kala baxay, maalin walba wafdi cusub boqolaal baa ku shiraya oo loo cunto karinaya. Mas-uuliyadda dacwadeed iyo hamigaa dacwadeed iyo fakarkaa dacwadeed iyadana kaalin aada u weyn iyo saameyn aada u weyn ayuu iyadana ka qaatay. Waxaa la mid cataagiisa cilmiga ah Oo dee haddaad eegto lama soo saarin, laakiin buugaagta uu sanad walba buuxinayo ee uu waxa weeye khulaasaad ama mawaadiic ummaddu isku haysato ama mawaadiic aada loo weydiiyo uu nuxur ka samaynayo uu mar walba u noqdo, iyadana wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid a xagga qoraalka kitaabkaas uu alifay dhowr iyo toddobaatankii intaan anigu dhalan, uu masterka ku qaatay, oo mowduuc aada u xasaasiya, gaalada in la jeclaado ma lagu gaaloobaya, diinta ma lagaga baxaya, mise qaybna waa lagaga baxaya qaybna lagaga bixi maayo, oo si aada u faahfaahsan oo cilmiyeysan la tilmaami karo kutubtan saxwadee cusub ee mowduuca ka hadlaysa inuu marjic u ahaa. Culimo badanna ay ka faa'iidaysteenoo qaar muxaadarooyin ka sameeyey. Cadaagiisa iyo wax soo saarkiisa cilmiyeed ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ardayda uu soo saaray oo aan la soo koobi karin, oo maantaan isleeyahay aniga laftaydu raasamaal keliyaan leeyahay. Buuhoodlaan tegey, odayaashii safka hore fadhiya iyo waa ina Sheekh Cali markii la yidhi aabbaha 89-kii iyo 85-kii buu Abu Dhabi ama Sacuudiga ama Jidda ama Muqdisho ama Burco ama Hargeysa wax noogu dhigay. Ardaydiisi baanu ahay. Boosaasaan tagaa, Muqdishoaan tagaa, Shalaambood baan tagaa, dalka dibaddiisaan u baxaa. Laga soo bilaabo xiliyadaa dheer dad badan oo uu soo saaray oo wax ka faa'iidaystay ayaa iyaguna jira wax soo saarkiisa ka mida. Guud ahaan waxaan isleeyahay Ilaahay dayici maaye 40 sano ama 50 sano wax ku dhow dhow wuxuu ku jiray wax soo saar qaabkay noqotaba. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah tadxiyadii iyo nafurkii uu u sameynayey dacwadda u sameynayey, oo annagu waanu yarayn, laakiin xilligii dowladdu sii dhacaysay dhowr iyo siddeetankii dee wuxuu ahaa mustahdaf, dil lagu xukumay oo waxa weeye la eryanayo. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana waxaa dhacaysay mawaaqif iyo dhacdooyin oo iyadoo la eryanayo oo dil lagu xukumay, oo annaga inta guriga naloogu yimaado la yidhaha nacnac baa laydin siinayaaye aabba xaguu joogaa, si aanu u sheegno oo ciyaal yaroo macmacaan la siiyey iyo aanan ogeyn de waxa laga doonayo, dharcad iyo kuwa tuurto xidhanba intuba ay noo imanayeen. Ayuu haddana iyadoo sidaa tahay xilliga duruufta noocaas ee qallafsan meesha uu tagaba uu dacwad ka jeedinayay. Hargeysuu yimi isagoo baxsada, gurigii uu joogay buu duruus iyo xalaqaad waxaweeye ku bixinay. Marka waayo badan iyo duruufo badan baanu aragnay isagoo xaalad adag ku jira, isagoo xanuunsanaya oo wadcigiisa aada la yaabayso, isagoo baxsada oo la eryanayo, inuu haddana cibaadadii iyo dacwadii uu waxweeye wado. Dhacdooyinka aan iyadana aan ilaawi karin waxaa ka mid a qofka soo jiidanaya mawaaqifta ku saabsan dadka mukhaalifiinta sida ula macaamilayo. Dhacdadaas oo dad badan ay goobjoog u ahaayeen, oo inta loo yimi la yidhi hebel iyo hebel mushaharkaa laga goyo, Sheekh Calow hadalkaagaana lagaga goynaya. Maanta waxaan doonayaa taa ninkaa iyo ninkaasi nagama mid aha, nala fikir ma aha, wayna khilaafsan yihiin, bal wixii aan wadnay wax lid ku abay wadaan. Dabadeedna uu kuwii mas-uuliyadda haya uu la xidhiidhay uu yidhi lalama hadli karo, mas-uuliyaddoodana anaa qaadaya, waxay doonana sameeya. Waxaa ka mid ah aniga laftayda oo lagala hadlay oo la yidhi wuxuu ku xidhan yahay culimo aad isdiidantihiin, duruus bay u dhigaan, gacantay ku hayaan. Dabeedna uu difaac ka galay oo uu yidhi mar hadduu faa'iidaysanayo maxaa bediilay u haysaa cilmigan iyo duruustan uu dhiganayo, waxa uu ku bedesha haddaydan u hayn faraha ka qaada. Jawaabtiisuna ay noqotay isagaa gaari doona, waxa weeye meeluu wax ku kala soco, isagaa wax fahmi doona, waan ku kalsoona. Intaasuu kaga baxay oo cadaadis lagu soo saarayay. Marka dhacdooyinkiisa majaalkaas marka laga hadlo lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah majaalka hadda waxbixinta, oo waxa weeye ay ka mid tahay marka dacwadda lacag lagu bixinayo culimada iyo ducaadda qaadhaan baa la saaraa. Nimanka dhalinyarada ah ama dadku say isaga badan yihiin Haddii lagu iman waayo oo qaadhaankii $10 ama 20-ka bishii lagugu qoray haddii cidi kaa soo doonan weydo, qofku wuxuu odhanaya wakafa Allahu lmuminiina alqitaal, Ilaahay baa culayska iga qaado, hawlo kalaaba ii yaalla. Walaalihii dacwadda gacanta ku haya waxay yidhaahdeen Sheekh Cali Warsame oo 80kii dhaafay oo waayeela oo lugihiisa ku socda baa xafiiskii qaadhaanka lagu qabanaya noogu imanay. Maalin baanu u tagnaa, maxaanu kugu qornaa? Dabeedna annagu waanu iska ilownaa ama waanu ka xishoonnaa, dhallinyaradii iyo dadkii kale aanu eryanayna. Sheekh Cali oo lugihiisa ku socda intuu xafiiska noogu yimaado ayuu odhanaya, war saddexdii bilood ee ugu dambeysay imaydaan imane, saddexdii bilood lacagtoodu waata. Xataa ma odhanayo bishii ugu dambeysay, ma odhanayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cali Warsame Xasan. Muddo dheer ayuu halgan iyo heegan ugu jiray fidinta dacwadda islaamka, isaga iyo culimmadii kale ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey diinta iyo aqoonta. Waxaynu Rabbi uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto.